Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxtooyada ee Somaliland, islamarkaana uu ku seexanya madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa lagu sheegay in lagu laalay xaaladii deg deg ahayd ee lagu soo rogay degmooyinka Garadag, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo. Waxaana u dhignayd wareegtadu sidan: ujeedo laalis xaalad deg deg ah. Ku socota shirguddoonka golaha guurtida, ku socota guddoonka golaha wakiilada, ku socota wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ku socota wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, ku socota taliyaasha ciidamada qaranka. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 92aad, markaan arkay in lagu guulaystay dejinta gacan ku qabashada xaaladii nabadgelyo darre ee ka dhacday degmada Ceelafweyn, markaan arkay in ciidamada qaranku ay gacanta kusoo dhigeen ciddii geysatay dhammaanba dadkii ku lugta lahaa falalkii foosha xumaa ee lagu dilay saraakiisha ciidamada qaranka iyo dilalkii kale ee ka dhacay degmadaasi, markaan la tashaday taliyaasha ciidamada qaranka iyo hay-adaha ammaanka ay khusayso amuurtani, waxaan go'aamiyey, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, in la laalay xaaladii deg deg ahayd ee lagu soo rogay degmooyinka Garaadaga, Ceelafweyn iyo Ceerigaabo ee muddadooduna ay 3da bilood. Dhinaca kalena, wareegtadaasi madaxweynaha Somaliland soo saaray ayaa lagu yidhi in dhammaanba dadkii geystay faldambiyadadaasi foosha xun iyo cid kastoo gacan ku lahayd ama gacan ku siisay oo u xidhan amurahaasina sida ugu dhaqsaha badan loo horgeeyo sharciga, ayaa lagu soo gabagabeeyey wareegtadaasi madaxweynuhu soo saaray. Waxaana wareegtadaasi oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Somnews TV ku seexnaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, Somnews TV, Hargeysa.